Maaryaha guud ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali, ayaa maanta mar uu saxaafadda madaxa bannaan kula hadlaya xafiiskiisa waxa uu bayaamiyey horumarka ballaadhan ee ka hirgalay wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera xilligan uu talada hayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu isbarbar dhigay xilligii shirkaddii Total ay gacanta ku haysay. Maarayaha ayaa sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay oo uu beeniyey in laabka casriga ah ee tayada shidaalka lagu baarayo in shirkad gaari ay leedahay. Waxaanu xusay in laabkaasi ay leedahay xukuumadda Somaliland. Maarayaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey haamaha shidaalka qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo xusay shidaalka hadda waddanka yimaada inuu yahay mid tayadiisu aada u sarrayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Maanta waxaan shirki jaraa'id u qabtay oo aan rabnaa inaanu ka hadalno waxqabadka ka qabsoomay haamaha kaydka shidaalka iyo weliba laabkii oo gabagaba ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay inaan isagana ka hadalno, anaan u kaleer garayno, u caddayno bulshada wixii u qabsoomay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud muddadan aynu hadda ku sugannahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in la dardargeliyo oo waxqabad muuqda laga qabto haamaha kaydka. Waxaana ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin muddadii ay shirkadii caalamiga ahayd ee Total gacanta ku haysay, intii madaxweynuhu gacanta xukuumadda uu soo geliyey kana qaaday qoladii hore maamuli jirtay. Runtii iminka mashruuca koowaad 5 haamood baa dhammaaday oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u furay. Waddada aad jidkii aad arkaysaan baa dhammaatay. Hijiinada cusub ee baxaya ayaanu hadda keennay. 3 taangi oo cusub oo iminka la dhisayo oo weliba lagu samaynayo, laga ramuuf garaynayo dhammaan toolalka xum ee ku yaalla, tool cusub laga samaynayo oo kambani Kuuriyana dhisaya ayaa hadda la bilaabaya oo 10,000 oo mitir kuyuuba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhagax dhigay. Laabkan aan hadda fadhino ayaa ah waxqabadkii sanadkan oo ka ugu muhiimsana laabka. Dad baa si badan uga hadlaya, qof baa leh, shirkad baa leh. Laabkani waa hanti qaran, waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga dhisayaa hantida qaranka, waxa maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisaba leh Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka haamaha kaydka shidaalka, certificate-ka iyo cidda maamulaysa iyo cidda baaraysa waa qaab technicala, waa policyga ay xukuumaddu leedahay, cidday gacanta u geshanayso, laakiin waa hanti qaran. Qofka maanta hadlaya ee dalaabka wax ka sheegaya, ka warramaya ama warbaahinta ka hadlaysaan, waxay xaq u leedahay annagaa dhisayna, annagaa wadna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka ku yaalla in annaga wax lanaga weydiiyo. Marka runtii waxa mushkilada, waxaan xasuustaa xilli maareeyihii koowaad ee xilliga xukuumadda hayay Shiine ay hijiimada inaga xumaadeen inoo dhaliya dabka, hadday Hargeysa tahay iyo hadday dhulka, oo ganacsatadu shirar jaraa'idoo badan ay ka qabteen quality-ga shidaalkeena soo gelaya. Maanta markii qaranku ku guulaystay, annagoo xaqiijinayna siyaasadda madaxweynaha, maanta markii qaranku ku guulaystay in la helo laab lagu kalsoonaado qof waliba shidaalku isticmaalaya, annagoo ilaalinayna quality-ga oo xifdinayna hantida muwaadiniinta ee iyagoo hanti badan soo gashanaya, haddii hijiinkiisii ay kaga dhacdo saliid quality-geedu aanu saxayn, mas-uuliyadda annagoo leh, annagoo xaqiijinayna inay hantidaasi noqoto hanti u ilaashanta, inay noqoto maalka aanu ilaalino, annagoo u samaynin laabkaasoo ku guulaysanin, in haddana la yidhaa laabkii yaale iyo ishaacaad beena laga geliya. Qofku markuu siyaasad leeyahay oo uu ka rabo policy, markuu leeyahay siyaasi uu yahay ee uu rabo kursi, dee wixii soo kordhay wanaaga waa inuu muwaadiniinta u sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laabkan amarkiisaanu ku fulinin, waxa uu ku fulay amarkiisa, waanuu furi doonaa, waanu dhagax dhigay.
Waana hanti qaranku leeyahay, waana ta inuu u soo kordhiyo muwaadiniinta reer Somaliland uu ku ilaalinayo, uu doorashada dambe ku galayo. Runtii waxqabadka xukuumaddaanay ka mid tahay. Taasaan anu aad iyo aad u caddaynaya. Ninkii warbaahinta iska warbaahinta ama isagu is hawl ahaado ama suxufi ha ahaado, xaq buu u leeyahay inuu annaga wax naga weydiiyo. Warbaahintu waxna way sheegtaa runa, waxaan run ahayno ka baxana waanu maqalay. Imanka halkan aynu dhisayno dhismahan Mukhtaar baa dee waa idin arki doontaanoo Mukhtaar baa idin tusaye iyo Cabdikariimba, 9 container buu ka kooban yahay buildingkan aynu hadda ku sugannahay. Qaar baa lahaa kontaynarada hanti baa lagu qarsaday. Hanti laguma qarsanoo qorayay laguma qarsanina, containeriska laga dhisay bay ahaayeen. Tan xisbiga tartanka ku jira iyo xukuumadda talada haysa, xukuumadduna waxay xaqiijinaysaa siyaasaddeeda iyo bolisigeeda. Xisbiyada qarankuna tartan bay ku jiraan, tartankooda de way ku ammaanan yihiin oo waa qadiyad sharcigu u ogol yahay oo ay sharci ku tahay, laakiin waa inay waxa laga sheegaya wax xaqiiqa oo runa waa inay noqdaan. Annagu shacabka waxaanu ugu faaraynaa maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijiyey lab quality-giisu sarreeyo oo aan meel laba ol kambaniga gacanta ku haynaya ITSS baa la ydhaha. Habeen dhaweyd baan maqlaayay nin isagoo hadlaayo yidhi ITSS meel laba kama jirto. Taana inay shirkad internationala tahay oo quality-ga baadha, shidaalka baadha. ITSS waxay ka jirtaa Jabuutida intan inoo jirta ayay xafiis ku leedahay, laboratorygeeduna uu ka shaqeeya. Iyadana de waa kambani shaqeeya. Google-kaad gelaysaa, waad ka baadhaysaa, inta dala ay ka shaqaysaad eegaysaa. Waa kambanigaanu u dooranay weeye. Jabuuti ka shaqaysaa, Nairobi bay ka shaqaysaa, dalka dalal badan bay ka shaqaysaa, marka Bambaasa ayay ka shaqaysaa. Marka qof kastaaba ITSS ha baadho Google-ka intay ka shaqayso, inta dal ay ka shaqaysay iyo shirkaddu cidday tahayba. Taana taas weeye. Marka waxaan leeyahay annagu inaanu xaqiijinno waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amarka ku bixiyey baa naga dhaba. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ee ku yaalla Somaliland leedahayna waxaan u qabsoomin dhammaan dowladihii hore ayaanu muddadaanu xilka hayna ka qabannay. Qof kastoo muwaadina oo il caafimaad qabtaana wuu arkayaa. Cidda koowaad ee maragga aanu u qabsanayno wixii haamaha ka dhacay na waa shirkadaha isticmaala baahida ay haysay, wixii aanu u qabanayna iyagaa ka marag. Aad iyo aad baad Mukhtaar iyo u mahadsantihiin iyo saxaafadda baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.